Meedi dhaawaca laga qabtay dhammaan waa la laayay.
Waa haynaa.
Aaw daawada furbal aan fiirine waxaa ku jira daawadoori aan isku daaweyhayna.
Juqda Juxaay waaye.
De.
Daawo yaa ku jira mujeedada mina may ugu jirtaan
Meesha Juxaay.
Istaag waay.
Waatana goodadi gaalada shabaab laga qaatay khawaariijta. Waa juqda Juxaay oo noola faaninayo oo lahaye shabaab badanaa ku jiro marka.
Waa qaban, waa qaban, insha Allah waa qaban.
Meedi dhaawaca laga qabtay dhammaan waa la laayay.
Waa haynaa.
Waa la qabtay.
Bacdan bacdan.
Taliyiisa soo dhow.
Daawadan waa tanaa anaa sido.
Ilaa garabkooda ka bax kuwan khawaariijta waa.
Aaw daawada furbal aan fiirine waxaa ku jira daawadoori aan isku daaweyhayna.
Juqda Juxaay waaye.
De.
Daawo yaa ku jira mujeedada mina may ugu jirtaan falambada waa tanaa.
Garabka hore alla ka baxa.
Kan qoryo gulshinis u yaala macnaha.
Ilaahayna diintiisa uu ku sheegay qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaana waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqaddis oo nugu yahay dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin, munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya soo ma. Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwa ayaga ka mid ah, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa aad ma isu fahan. Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, walaxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan, waxaan rabnaa wax aan ognahay oo ay samay doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, dheg jaqowsiin. Xabadeennu meel ay u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay, markaasaan laga hadlaa. Warkaasu soo ma caddo. Qof shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indhaheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin. Adinkaa qarankii adinka waay. Yaa waay horta dowladda la sheegaa, dowladda la sheegaa dadkan waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda. Dagaalka shabaabaan ku jirnaa, meelaan ka qorshaysannay, qorshihii aan dhigannay aan ku soconno, qorshe cadowgu noo dhigay aanukaan u leexan. Horta inay shayaadiin yihiin Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahayaa ka socota, meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahayaa ka socota, roob.
Waa la dagaalanka Shabaab oo Soomaaliya la dagaalamaysa, dowladda dhexe la dagaalamaysa, deegaanadu la dagaalamayaan, cid kastaana ay culayskii uu ku haya iska qaado. Maanta annaga nugu dambeeya iyo meelo yar nooga dambeeya. Barnaamijka la isugu yimida intaas waaye. Waxna ma tarayso ar oda hebel waa dhintay, waa la soo duuga, arweelkiisa meeliga dhiga dheedheel ku dhima maayo, habartiriyoo kale in la ahaado lama rabo. Waxaa la rabaa in la ruux ka dhammaada in la yaqaano. Ma arki jirina Shabaab diyaarad lagu duqayhayo, ma arki jirina. Isbeddelaa jira, isbeddelkaas in laga faa'iidaystaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku baaqday cid kasta ee Shabaab culays ku haayo inay iska qaaddo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu dhibkaas naga dulqaado. Waxaan u nimid oon u joogno oo aan u dagaalamayno oon u dadaalayno waxay tahay ummaddaanu idoo xura oo dalkeeda u xura oo diinteeda u xura oo damiirkeeda u xura inay noolaato. Waxaan u malaynaa aniga in badanoo heer Ceelbarafo wesnaqaan Halgamo badanaan inta ka bilownay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin inaad dhibtooteen wax la hubo waay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa dhuurigii shalay dhigta kaa gala ka dhabandhabo inay ka dhacdo aan rajaynaynaa. Waa dhibaatooteen, xaqaadna u leedihiin inaad xurowdiin oo laydin xureeyo. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin inaad ka mid tihiin deegaanadii ugu horreeyey ee aqbalay baaqi madaxweynaha. Runtii dad naga firfircoon oo hortayna dhib ku taabtay oo culayska dareemay oo iyaku go'aansaday inay isxureeyaan derisayna leeyihiin ka warrami mayno.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Meedi dhaawaca laga qabtay dhammaan waa la laayay.
Aw daawada furbal aan fiirine waxaa ku jira. Daawadoori aan isku daaweyhayna.
Juqda juxaay waaye.
Daawo ayaa ku jira mujeedada. Meena may ugu jirtaan iyaga.
Meesha juxaay.
Istaag waay, bad istaag waay. Juxaay.
Waatana goodadi gaalada shabaab laga qaatay khawaariijta. Waa juqda juxaay oo noola faaninayo oo lahaye shabaab badanaa ku jiro marka.
Waa qaban, waa qaban, insha Allah waa qaban.
Meedi dhaawaca laga qabtay dhammaan waa la laayay.
Waa haynaa.
Waa la qabtay.
Bacdan bacdan.
Taliyiisa soo dhow.
Daawadan waa tanaa anaa sido.
Ilaa garabkooda ka bax kuwan khawaariijta waa.
Aw daawada furbal aan fiirine waxaa ku jira. Daawadoori aan isku daaweyhayna.
Juqda juxaay waaye.
Daawo ayaa ku jira mujeedada. Meena may ugu jirtaan iyaga. Falambada waa tanaa.
Garabka hore alla ka baxa.
Kan qoryo gashin suu yaala macnaha.
Ilaahayna diintiisa uu ku sheegay qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqaddis oo nagu yahay dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin, munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya soo ma. Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwa ayaga ka mida, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa aad ma isu fahan. Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, walaxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan, waxaan rabnaa wax aan ognahay oo ay samay doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, dhegja qawsiin, xabadeennu meel ay u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay, markaasaan laga hadlaa. Warkaasu soo ma caddo. Qof shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indheheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo.
Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin. Adinkaa qarankii adinka waay. Yaa waay horta dowladda la sheegaa? Dowladda la sheegaa dadkan waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda. Dagaalka Shabaabaan ku jirnaa, meelaan ka qorshaysanay, qorshihii aan dhigannay aan ku soconno, qorshe cadowgu noo dhigay aanukaan u leexan. Horta inay shayaadiin yihiin Ilaahaan idinku dhaariye, meel kasta oo ay ka tageen madar Ilaahayaa ka socota, meel kasta oo ay ka tageen nicmo Ilaahayaa ka socota, roob